Mana eego qofka iga sarreeyan, ma eego, laakiin markay suuqa ma yar adkaato, ma garanaysaa, waxaan egaa kayga hooseeyo kalan egaa.
Diray ma dirin, waan diray, waan diray, ma dirin, ma dirtay, ma dirin, baan taasaan isku haysanaa mar walba.
Maraba ayaa horta si xun bay dhacday iidda. Dhar badan bay ka dhacday iiddaas. Waan xasuustaa weli.
Sanadka 2006 waxay qorshaysanaa inaan ganacsigayga sii wato, una hadduu lahla insha Allah dee meel sare aan gaadho ayuu ku tartama insha Allah.
Sanadkii dhammaaday ee 2025 ganacsiyada kala duwan ee halkan ka shaqaynaya waxa ay la kulmeen isbeddello xaaladeed iyo sidoo kale caqabado. Waxaan la kulannay qaar ka mid ah dadweynaha halkani ku ganacsada, waxayna la wadaageen sanadkii dhammaaday 2025 waxyaabihii ay ganacsiyadooda kala kulmeen. Soo dhow walaal, marka hore sanadkii 2025 u dhammaaday, maxaad sheen sanadkaa ka xasuustaa ganacsigii waayiisa?
Wallaahi saaxiib, sanadkaa waxaa ka xasuustaa ganacsigu horta uu iska wanaagsanaa, si wacan buu suuqu noogu socday. Waxna dee wana laga iibsan jiro, suuqu horta caadi wuu fadhiyay sanadkaa. Sanad ka soo socon sidaas si leeg baan rajaynaya, si kasii wanaagsan saaxiib.
Adu maxaad ka shaqaysaa?
Anuu dharkan ka shaqeeya. Siib ahaan dharka dumarka iyo waxaas ka shaqeeya.
Ma jiraan waxyaabaha aad imika xasuusto aad kala kulantay ama dhacdooyin?
Haa, waan xasuustaa. Ciid bay haydoo, ciiddana dee tuugtu iska badanta, ma garanaysaa. Marka ciidahoo kale dhacdooyin baa dhaca. Dhacdadaa waxaan ku xasuustaa qof dumarabaa ayaa horta si xun bay dhacday iidda. Dhar badan bay ka dhacday iiddaas. Waan xasuustaa weli.
Soo ma? Marka qaab noocyo bay kaaga dhacday?
Aduu waan joogaa, waa kuu dirayo inta ka eegan iyo waan waaybo, dadkuna waa kuwa iska fara badan iidda, ma garanaysaa. Waan waayay dabeeto gabadhii waa meel ka baxday markii dambe. Inta wanaagsan iyo inta xun, inta wanaagsan baa badan mar walba.
Mar walba wax ka iibsata.
Haa.
Kan dhallinyaradaa baan la kulannay, isaguna halkan ku ganacsanaya. Marka hore soo dhow saaxib.
Argacal waan dhowahay, aad aad baan ugu dhowahay barnaamijkaaga. Horta wallaahi dee suuqa horta wallaahi wuu iska wanaagsanyay, laakiin horta caqabad baa jirta. Caqabadda jirta suuqa waxay tahay, nin waa aad arkaysaa waxaasoo kaariyoon suuqa joogo way soo shaqo tagaan, nin walba gurigiisa ka soo shaqo tagaa. Hase haddii ka soo shaqo tagay, dadku waxay ku ganacsantahay meelo waxa jira mataqaan dadka ku ganacsan baa yaa dadka loo sameynaa. Sababtoo imika dadku waxay degi jireen wadadan si tartiib leh marka loo deganaaye. Midda kale meeradahan oo iyaguna sidaa u soo shaqo tagay yaa intay lacag iyo laaluush bixiyeen ayaa ma taqaannaa askar baa lagu soo dulmanayaa. Saasuu askarigii maanta oo leeli ku erinayaa adaa ka aftahan. Dee muwaadin baa too dalkaaga soo shaqo tagay, cashuur baa laga qaadaa, soo ma aha? Dee qofka muwaadinka dalkiisa u soo shaqo tagay wuxuu xaq u leeyahay inuu meel uu ku ganacsado iyo dee loo sameeyo xaq u leeyahay, soo ma aha? Marka iminka waxaasoo dhigay iminka maaldhow ma taqaannaa maamo malaha dee maamo ma taqaannaa ilmahaygana ka xanuunsan, laba wax dhashay, laba rag dhashay, odaygaygii saddex cilaaj bay ka jiraan. Dabeetana kiyo saddex cilaaj ka jiraan waxay tiri kaasa ka masaarifsanayaan. Kiyo kaaroonkii ay riixayso ayuu kii askari intuu soo qabto ka daadiyay alaabta, ayuu kaaroonkina laa ku hoosgeliyay. Se wallaahi ilmada ku qabtaan kula kor kaaroonkii kowdhe. Markaa caqabadda haysto maayarkan waxaan leenahay, maayarkan waxaan leenahay, maayar, waxaanu kaa codsannaa dadkan iyo dadkan cashuur bay bixiyeen, dowladduna xaq waxa u leedahay qofka muwaadinka dee soo shaqo tegey, kan meerada haystana soo shaqo tegey, lacagta bixinaya, askarta soo dalbanaya uu soo shaqo tegey, kan isaguna kaarooyinka watana uu soo shaqo, soo maaha? Marka qof walba wuxuu xaq u leeyahay inuu helo dadkan in wadana la tartiibiyo si nidaam dadka loo dejiyo. Laakiin marka maalin kasta lagaa saaro iminka kaa marka maanta ay ku xidhaan qabtaan kaa saareen gaadhiga ay ku yidhahdaan 100,000 ganax bixi, dee 100,000 ganaxa maanta kama soo baxaysa dad maanta shaqayso oo ilaa bir shaqayso, dee kama soo baxaysa 100,000 ganaxa lagu ganaxay kama soo baxayso. Marka caqabadda jirta waxay tahay raggan dadkan ma taqaannaa ma kaariyoodayn cashuur bay bixiyaan dhiiri dee bishii wax laga ma taqaannaa bishii 6,000 laga qaadaa ee ku marka ugu yarataba ka ugu yarta kayaga soo maaha wax ka bixiyaa meen dhiiri wax ka bixiyaa 2,000 ka bixiyaa kudhide oo kii xashiishka iyo kii cashuurta kudhide. Haddana anigoo saasa yaa markuu askarigu soo gaadho si dariiska uu noogu xoog sheenayo ayuu ma taqaannaa baalka hala cidhifka qabto ayuu baalkii tuuraya.
Muddo intee leeg baad imika ganacsiga ka shaqaynaysay?
Ninkuu ganacsiga walaa waxaa ka shaqaynaya muddo ilaa iyo 7 sana ka shaqaynaya. 2017, 2018 waa suuqa soo galay kowdhe. Intaana suuqa ma ka shaqaynaya. Waqtigii hore waxaana meerad ka shaqayn jiray, haddana xaq la'aanahay oo miiskaar ma wataa kowdhe oo dee iska masaarifsadaa kowdhe. Marka hadda kulley masaarif caadi naga soo gashay. Marka hore dee caadi bas meelaha caadi iska dhigay, marka hore dee meelahaas iska dhigay oo dee meelaha caadi soo marisay. Laakiin iminka inteeda ugu badan iminka askarta ku dhigayso, qofkuna marka askarta ama wax ka iibsanaya, qofkii askariga ha kuma sugin inta qofkii wax ka iibsanaysay, adiga qofkii iska raacinayaaba. Wallahi caqabada ma taqaannaa dee wax caqabada ahaa ganacsatada dee suuqa dee anagu ma taqaannaa suuquna iska adkaada mooyaane.
Intii hore bishunada iska akhreen, laakiin alxamdulilah inta bisha bilowtay suuqu iska fiican yahay wallaahi.
Waayo, sanadkan cusub ee bilaabmay 2026, maxay tahay qorshahaaga ama rajada aad ka qabta ganacsigaaga inaad ballaadhiso kale?
Sanadka wallaahi waxay tahay inaan ganacsigaasi wato uuna hadduu Ilaahay idhaa dee meel sare ka gaadho. Adduunyada nin waxa lama taqaanaa, waxa keliya ugu xunaa adduunka, cudurka ugu xunaa waa camalaanta kordhe. Marka raggana inteeda ugu badnaa, Ilaahow maada war haddaad xitaa aad nin ragga markuu Ilaahay kaa dhigay maad Ilaahow aad qabatid, mataqaanaa shaqada tawgoose maad qabatid. Anigoo mataqaanaa kaawada weligii aan waxbarasho haddana aan galnaa dee alxamdulilah rab caalami, aniga xaafadda iyo reerka manaa beeliya kordhe. Marka shaqadu waxay ku xidhan tahay iyo maskaxda ku xidhan tahay. Cudurka keliya ragga mataqaana u xunaa waa camalaanta kordhe. Marka dhalinyarta waxaan leeyahay, niyahoon intaad caafimaad qabto oo caafimaadkaaga ku jiro inihoon ku jirtaa shaqaduna, marka inaad shaqaysato oo waxaaga wax kala soo baxdo oo dee mustaqbal leedahay, waa in raggaati soo maaha yaa ninka ragga martuu joogaba wuxuu joogo shaqo kudhe, ka fooqa haysta iyo ka karoo ka riixayba, nin walba shaqaysu ganacsigiisa horumar gaadho munkaas ku hamiyaa. Waxa las dheeryihiina waa hamiga. Marka keliyata nin walba hamigiisa iyo hadafkiisa ha ka rumay leeyahay. Sanadka 2006 waxay qorshaysanaa inaan ganacsigayga sii wato una hadduu lahla insha Allah dee meel sare aan gaadho ayuu ku tadama insha Allah. Mana iga qof iga sarreeyan ma ego, laakiin markay suuqa ma yaraad kaata ma garanaysaa, waxaan iga kayga hooseeyo kalan iga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddii aan idinka warramo sanadkii tegey iyo sanadkan imika inoo curtay, sanadkii tegey runtii ganacsigu marxaladihii uu la kulmay iyo xaaladihii uu soo maray waxay ahaayeen runtii xaalado aad iyo aad u adag iyo qaar aad u dabacsan intaba. Runtii waxaa jiray sixir barar aad iyo aad u baahsan oo dhinac walba ah, iyadoo shilinkii Somaliland qiimihiisu hoosu dhac badan uu jiray, halka doolarkuna uu jiray muxuu ahaaye kor u kacsanaa, suuqa doolarkuna aanu fadhiyin. Taasi waxay sababtay inay duruufo fara badan ka dhex dhashaan, laba kaclayntaas inay ganacsiga damage badan soo gaadhsiiso. Runtii waxa weeye alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa laga soo gudbay. Filashadeenna sanadkan cusub iyo horaadkiisa la galay, runtii waxaad mooddaa inay isbeddel weyn uu muuqdo, iyadoo sanadkii cusbaa maalmeyr aynu kaga jirnay. Dadku hididiilo ayaa ka muuqata, dalkii ictiraaf u helay, ganacsigeennu insha Allahu tacaala uu ballaaran doonaa. Rajadeedu waxay tahay ka ganacsi ahaanaanu dalka dibaddiisa iyo gudihiisa iyo dalalka jaarkeenna intaba aynu waraabinno ayay rajadeeda ugu weyni tahay.
Waxaan la kulannay maamo ka mid ah hooyooyinka ku shaqaysata suuqan Waaheen magaalada Hargeysa. Ugu horreyn hooye, soo dhowow, haddaad faahfaahin naga siiso siduu ganacsigu ahaa sanadkii dhammaaday 2025.
Maasha Allah, maasha Allah, wallaahi aad buu suuqu u wanaagsan yahay. Markii hore iyo imanka isku mid maaha, imankay ka wanaagsan tahay. Farxad baa soo kordhay, wanaag baa soo kordhay, dee naxariis Ilaahay.
Waagaag, aduu shaqada maxaad ka shaqaysaa oo shaqadaadu tahay?
Anigu in yaroo maryaayo baan ka shaqeeyaa iyo intan. Haa, iyo maryaa in yaroo maryaa halkaa ku xidhxidhana waan ka shaqeeyaa. Dee nimca imanka waanu dheregno, sidii hore rajadii aan markii hore qabnay iyo rajadaan imanka qabnaa isku mid maaha. Ma fahantay? Rajo fiican baanu qabnaa imanka, niyadeedu way degtay. Dee nimcaan daaqaynaa.
Way sanadkan cusub ee bilaabmay 2026, maxaa ganacsiga u rajaynaysaa?
Alkhayr baan rajaynayaa.
Sanadkii horena khayr buu nagu dhammaaday, sanadka dambena khayrkiisaan sugaynaa, saaxiib.
Ay, markaa qaab noociyey baa sanadkii hore wax laydinka iibsan jiray, xaaladda suuqa iibsiga?
Si fiican u wanaagsanay, mana xumayn. Kan iminkana waan rajaynaynaa, iminka rajadiisaan sugaynaa.
Sooma?
Nacam.
Ma rajayn lahayd inaad meerad san ka ballaadhiso oo haddee maharid weyn aad ka dhigto?
Waan rajaynaya, waan sugayaa. Mustaqbalka dambe aan rajaynayaa, sugayaa, saaxiib.
Way bulshada markii wax kaa iibsanaysay maxaad waxyaabahaad kala kulantaa ma jiraan?
Waxyaabo badan baan kala kulmaa. Waan diray, ma dirin, waan diray, waan diray, ma dirin, ma dirtay, ma dirin, baan taasaan isku haysanaa mar walba. Aanu iskugu dadkii isku jira isku haysanaa. Ma fahantay? Waan isku shiidnaa, isku bahalaynaa, an walba wayna soo maraa.
Way dhacday inaad gaar oo aad xasuusto imika aad kala kulantay ma jiraan?
Waxyaabo badan aan dadkaas dhulkan dibnaha u dib qaylin, wax mar la cunay raashinaha hadday tahay anaan kaba hadalba. Aan orod waay, mar haddaad cuntad qaadatayba, haddii niyadaada gashayba, orod qaado qaado bax baan macnaha.